Turkiga iyo Qatar waktigaas 15-kii ilaa iyo hadda laga soo gaadho 24-kii laga soo gaadho, muuqaalka guud marka la yidhahdo dusha sare, waxyaabaha dusha sare laga arkayo, taageero siyaasadeed, mid bani aadamnimo iyo mid dhaqaale unbay siinayeen. Turkigu marka wuxuu halkan shardi ka dhigtay inaan xadkiisa looga soo jirsan karin 50 kilomitr, oo aanu Ruushna iman karin 50-ka kilomitr, ciidamada Bashaar al Asadna aanay iman karayn. Marka soo isma weydiin karo dowlad weyn oo Ruushka oo kale ah, yani Turkiguna uu shardi taa uga dhigayo, maxuu Ruushku u diidi waayey? Taa 19-kii ilaa iyo 21-kii, gaar ahaan saddexdaas sannadood, waxaa socday abaabul fara badan oo gudahooda ah, shirar, kulamo in la isugu yimaado. Kulamadaas iyo shirarka waxaa ka dhalanayay in la midoobo goor walbo la isugu yimaado. Suuriya siday u dhisan tahay maanta tahay, inaanu la xidhiidhno Axmed Asharac waa balaayo aan laga maarmayn buu leeyahay. Marka xidhiidh inay la samayso maamulka Maraykanka. Marka isagu safiir ma aha, laakiin waa safiir horu ahaa. Ogowna oo nimanka reer galbeedka, ninka safiir soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama nabad sugidda soo ahaa, marka uu hadalla ka jeedinayo, warbaahinta ka jeedinayo, waa wax ay fariin isaga iyo dowladdaasi isla og yihiin. Tobanaan shaydaan haddii aad la dagaalamayso, hal shaydaan oo taqaano aad dagaalkiis taqaanaana uu jiro, oy tobankaa shaydaaneed dagaalka soo socda iyo midkaagii aad horey ula dagaalami jirta ay dagaalamayaan, kaad la dagaalami jirtay taageer buuri. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waxaynu kaga hadli dowladaha xulafada la kala ahaa labada dhinac, saameynta ay ku lahaayeen, qaabka siyaasaadka iyo istaraatiijiyaadka dowladuhu ay wax ay u samaystaan ee ay maaragtay loo kala faa'iidaysanayay. Marka hadda waxaynu sheegnay Ruushka iyo Iiraan oo nidaamka la safnaa iyo sida ay u taageereen. Halkaa waxaad ogaanaysaan Iiraan uma danaynayso dadka Suuriya iyo shacabka Suuriya iyo dowlad Suuriya la yidhahdo uma danaynayso. Ruushkuna saasoo kale uma danaynayo. Dana gaar ahaaneed iyo istaraatiijiyad gaar ahaaneed oo mid waliba goonidiisa u leeyahay. Xataa labadoodu waxay isku danta yihiin way ka shaqaynayaan, waxayna isku dan tahayna nin walba kiisa ayuu iska wadanaya. Xagga mucaaradka waxaa xulafo la ahaa Turkiga iyo Qatar. Turkiga iyo Qatar waktigaas 15-kii ilaa iyo hadda laga soo gaadho 24-kii laga soo gaadho, muuqaalka guud marka la yidhahdo dusha sare, waxyaabaha dusha sare laga arkayo, taageero siyaasadeed, mid bani aadamnimo iyo mid dhaqaale unbay siinayeen. Inay tababara siiyaan, inay maaragtay oo siyaasadda ay u sahlaan shirarkooda, inay meela ku qabsadaan, inay maaragtay yidhahdaan sidan yeela, sidan yeela, waxyaabaha sidaas oo kale ah. Laakiin mid military ma aanay siinaynin. Ta kale, Turkigu wuxuu ku odhanayay xadkayga looma soo jirsan karo meel heblaayo. Marka Suuriyana wadamada xuduudda lala aynu eegno, wadanka ugu xadka dheer ay leeyihiin waa Turkiga iyo Suuriya. Marka waxaa la gaarsiiyaa 960, 970 kilomitr meelahaas baa xadka udhexeeya uu yahay. Labada daraf, labada cidhif dadka deganna waa dad isku mid a, ama Carab baa labada dhinac wada degan, ama Turki baa wada degan, ama Kurdi baa wada degan. Waa dad wada yani wada dhaqan oo wada walaal. Sidaa dee Soomaalida xuduudda ay dhex maraan oo kale, imika Awbari iyo Boorama dadka degan, Wajaale iyo Gabiley oo kale dadka degan, Feerfeer labadeeda dhinac dadka degan, waa qabaa'il Soomaaliyeed, dad walaalo Soomaaliyeed ay wada degan yihiin. Saas oo kalenba iyaguna xuduudka labada dhinac dadka udhexeeya ay yihiin. Turkigu marka wuxuu halkan shardi ka dhigtay inaan xadkiisa looga soo jirsan karin 50 kilomitr, oo aanu Ruushna iman karin 50-ka kilomitr, ciidamada Bashaar al Asadna aanay iman karaynin. Marka soo isma weydiin karo dowlad weyn oo Ruushka oo kale ah, yani Turkiguna uu shardi taa uga dhigayo, maxuu Ruushku u diidi waayey? Wuxuu u diidi waayey isku miisaanka dowladaha sida la isugu hayo. Turkigu waa dowlad kolka la yidhaahdo dowladaha maaragtay awood goboleed oo bariga dhexe dowladaha ugu awoodda badan bay ku jirtaa, kow ka tahay, oo iyada iyo Iiraan iyo Israa'iil baa isku haya meesha. Marka hadda waxayba noqonaysaaba dee dowladda koowaad bay noqonaysaa meesha maaragtay iyadu gacanta ku haysa. Iyadoo awooddaas goboleed leh ayay haddana NATO xubin ka tahay. Ruushka iyo NATOna waa col la isma tusi karo. Marka Ruushku si uu NATO iskaga celiyo, haddii uu helayo NATO xubin kamida oo awood badan oo sida Ruushka oo kale ah, sida Turkiga oo kale ah, oo ay waxyaaba ku heshiin karaan, ama heshiisyo dhaqaale ha noqoto, ama heshiisyo amni ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, hadduu helayo iskama khasaarinaya arrintaa isaguna.
Marka sidaa awgeed meesha uu Turkigu yidhahdo halkaa la iima soo dhaafayo, wuu tixgelinaya, wuu u ogolaanaya, waayo maslaxadiisii baa isaga laftiisa ku xidhan. Waxay taasi markaa keenaysay in uu yidhaahdo mucaaradkaasi gobolka Idlib gaar ahaan iyo bariga Xalab qaybaha ay ka degan yihiin, gobolka Xalab ay ka degan yihiin, sideedaa waa inaad u ilaalisaan, sideedaa waa inay ahaadaan. Heshiiskii Astaana ayaana lagu kala saxeexday. Marka mucaaradka waxaa damiinka ah Turkiga, dowladda Bashaar al Asadna waxaa damiinka ah, dowladda Suuriyana waxaa damiinka ah Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo Ruushka ayaa ka ah. Heshiisku saasay intaasi ahayd. Marka Turkigu dee meel ma fadhiyaya, dowlad walba istaraatiijiyadeeda iyo danaheeda ayay ka shaqaysanaysaa. Nimankii mucaaradka Suuriyana way fikireen 19-kii ilaa iyo hadda ay dowladda ka ridayeen. Intaa 19-kii ilaa iyo 21-kii gaar ahaan saddexdaas sannadood waxaa socday abaabul fara badan oo gudahooda ah, shirar, kulamo in la isugu yimaado. Kulamadaas iyo shirarka waxaa ka dhalanayay in la midoobo goor walbo la isugu yimaado. Meeshana ninka ugu awood batay dee markii dambe soo baxay wuxuu noqday Axmed Sharac ayuu noqday. Intaa way jireen khilaafyo iyo isku dhacyo iyo maaragtay dagaalo dhexdooda maaragtay kolba imanayo la ismuquuninayo way jireen oo imanaysay. Marka la taliyayaasha Turkiga meesha ku dhex jiraan had iyo jeer waxay riixayeen oo ay maaragtay wadeen mucaaradku inay midoobaan, inay meel isugu yimaadaan, inay noqdaan hal urur keliya inay noqdaan. Maalinta ay hal urur keliya noqdaan, ay hal nidaam keliya wada samaystaan, waxaa awood u yeelanayaan markaa inay dee cadowgooga kale dibadda iska celiyaan. Marka iyaga gudihiina inay gudahooga inay hagaajiyaan. Marka 19-kii wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay, waxay ka bilaabeen akademiye military oo ay militariga gaar ahaan saraakiisha lagu tababaro, akademiya tababarka booliska oo Idlib laga sameeyey, iskuuladii, jaamacado, wax iyo dowlad, maxaa la yidhahdaa, dowlad kumeel gaada, dowladda Suuriya. Iyagu markaa dee dowladda Idlib un bay xukuntaa, laakiin waxay odhanayaan dowladda, maxaan ku idhahdaa, Suuriya. Wixii argagixisay iyo nidaamkii lagu sheegayay iyo calankii ay wateen ee Alqaacida iyo sheekadiina meel bay iska dhigeen. Calankii mucaaradka Suuriya ayay qaateen oo calankii dee Jamhuuriyadda Suuriya ay ku xorriyadda ku qaadatay ahaa 1946-ka ay ku qaadatay bay qaateen. Wareysiyada iyo waxyaabaha uu bixinaya, dabcan dee la taliyayaal buu yeelanayaa marka isagu mucaaradkii uu ugu weynaaday. Wareysiyada ugu muhiimsan waxay dhaceen 2021-kii. Wareysiga ugu muhiimsan oo telefishinka la yidhaahdo SBS oo Maraykana uu la yeeshay nin la yidhaahdo Tim Martin la yidhaahdo, barnaamij la yidhaahdo Frontline. Frontline inta badan haddii aad hadda raadisaan ma heli kartaan wareysigaas oo saacad qaatay oo Axmed Sharc uu la yeelanayo. Inta badan heli maysaan isaga oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ki sidiisii ugu wada jira, laakiin isagoo qoraala ama isagoo la jarjaray ayaa lasoo waxay ka dhigeen maaragtay inay ay qariyaan. Marka waraysiga waraysi keliya maaha filimku. Waxa weeye filim, yani waxaa la yidhahdaa baadhis oo kale, oo waxaa ku jira waraysigii, waxaa ku jira Idlib siday u maamulaan, waxaa ku jira dadka iyaga kasoo horjeeda, mucaaradka Suuriya kasoo horjeeda, xuquuqul insaanka inay meel kaga dhacaan oo kale, inay dadka ay xidhxidhaan, ciqaabaan oo kale, wax nooc ayaa ku jira. Laakiin muhiimadda aan uga leeyahay waxa weeyaan waraysiga Axmed Sharc markaa lala yeeshay oo Maraykanku ay maaragtay dee dadka Maraykanka iyo ra'yul caamka Maraykankana wax badan ka bedelay, waxa ku jira in uu markaas Axmed uu muujinayo inuu yahay hogaamiye siyaasadeed oo Suuriya ah ee aanu ahayn hogaamiye islaamiya aanu ahayn ama hogaamiye jihaadiya aanu ahayn, ee uu yahay nin maaragtay hogaamiye reer Suuriya oo shacabka Suuriya iyo danahooda inuu ka shaqeeyo. Waxa uu ka hadlayaa saldhigyada military ee Ruushka, wuxuu ka hadlayaa saldhigyada military ee Maraykanka. Waxaanu leeyahay waxyaabahaas oo kale waxaa lagaga wada hadli karaa heshiisyo dowladeed, heshiisyo laba dhinac oo siman baa lagaga wada hadli karaa. Maaha inay maaragtay anigu aan go'aan ka gaari karo oo aan anigu diidi karo ama yeeli karo, ma aha. Waa wax ay dowladuhu wada gali karaan, ay dowladuhu wada samayn karaan buu leeyahay. Taas markaa fikraddii waxay bedeshay, gaar ahaan Maraykanka oo kale ayay bedeshay inay argagixiso waysteen. 10 milyanna waa lagu raadinayay. Isaga sawirkiisi iyo muuqaalkiisii oo caadiyana, inkastoo Jaziiraba markaa ay wareysiye ay la yeelatay, laakiin haddana saameynta dee Jaziira ay yeelanayso waad garanaysaa. Warbaahinta reer galbeedku ta ay reer galbeedkooda ku yeelanayso kuma yeelanayso iyadu. Taas waxay keentay markaa inay isbeddel la sameeyo. Marka safiir hore oo Maraykanka oo Ankara joogi jiray Baa ku jira wareysiga filimka. Wuxuu leeyahay Suuriya siday u dhisan tahay maanta tahay inaanu la xidhiidhno Axmed Sharac waa balaayo aan laga maarmayn buu leeyahay. Marka xidhiidh inay la samayso maamulka Maraykanku. Marka isagu safiir ma aha, laakiin waa safiir horu ahaa. Ogowna oo nimanka reer galbeedka ninka safiir soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama nabad sugidda soo ahaa, marka uu hadalla ka jeedinayo, warbaahinta ka jeedinayo, waa wax ay fariin isaga iyo dowladdaasi isla og yihiin oo ama ra'yul caamka wax la raba in wax lagaga maaragtay bedelo fikradda guud ee markaa waddanka ka jirta. Sidaasba markaa halkaas ay kusoo sameeyeen ciidan xoog lana way dhisteen nimankii mucaaradka ahaa, wayna midoobeen. Adigu midowga waxaa soo hadhay un laba qolo. Qoladaas jabhaddii Nusro oo isbedeshay oo jabhad Fatxi Sham bay markii hore loodhan, jabhadda Taxriir Sham baa loo bedelay, haddana waxaa loo bedelay Hay-adda Taxriir Sham. Hay-adda Taxriir Sham kaasay isugu wada yimaadeen mucaarad fara badan. Hal gruub baa dibadda ka ahaa oo la yidhaahdo ciidanka xorta Suuriya, oo iyaguna noqday ciidanka qaranka Suuriya, oo iyaguna markaa dhinaca bari ee Idlib ilaa iyo maaragtay gobolka Xasaka qaybo kamid a ee jooga. Turkiguna uu si fiican waan dowladuhu saan idin sheegayo in qolo waliba ay eeganayso, maxaan ku idhahdaa, wixeedoo labadaa mucaaradee soo hadhay Turkigu labadaba saaxiib buu leeyahay, labadaba waxbuu siiyaa, labadaba waxbuu la qabtaa. Inta ay wadaagaanna wuxuu leeyahay intaa aad wadaagtaan waa isugu soo dhaweynaya. Isaga wixii dantiisa ah buu mar walba ku ilaashanaya. Ilaa hadda markaa waxay noo muuqdaa saddexdaas group kale oo waxaa jira dowlad ah, Maraykanka iyo Israa'iil, oo iyaguna Israa'iil ay dee Suuriya dhinaca galbeed Golan Heightsna dhul ay ka haysato, xuduudna ay kala leedahay, xulafada ugu weyna Maraykanka ay la tahay. Iyadu markaa waxaa la yidhaahdaa haddii kacdoonku 2011-kii markii uu dhacay, haddii aanay Israa'iil iyo Maraykanku cagajiidin oo aanay odhanin yacni ama siglanka cagaaran aanay siinin Ruushka iyo Iiraan, oo aanay odhanin taageera qolooyinkiinan, Bashaar al Asad laguma sii hayn kareen meesha. Sababtoo ah waxaa jirta wasiir hore oo ahaa Israa'iil, hadda wasiir hore u noqonaya lakiin markaa wasiir buu ahaa, ayaa warbaahinta Israa'iil waxay ka soo warisay 2015-kii inay ahayd baan u malaynayaa, Bini Cazar wax saasoo kalea magaciisa la odhan jiray ninkaas, iyo Ilyacazar inuu ahaa, Bini Cazar, Ilyacazar, labadaa midkoodba magaca iga khaldan yahay ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay tobanaan shaydaan haddii aad la dagaalamayso, hal shaydaan oo taqaano aad dagaalkiisa taqaanaana uu jiro, oy tobankaa shaydaaneed dagaalka soo socda iyo midkaagii aad horey ula dagaalami jirta ay dagaalamayaan, kaad la dagaalami jirtay taageer buuri. Tusaale isagoo ka wada markaa Bashaar al Asad waan garanaynaa, weligood de ree Asad intay joogeen xabad kumay ridin. Dagaalka 73-kii wixii ka dambeeyey xabad kumayna tuurin muddo kontomeeye afar 51 sannadood waxba kumayna tuurin Israa'iil. Marka iyo tobanaankan kale ee dagaalyahane ururada soo socda aanaan garanayn waxay yihiinba, kanaan inaan taageera aan garanayno wixiisoo dhan macluumaadkiisa sirdoonkooda ay dhulka joogaan ay og yihiin ayay ahayd qoladaasi. Markaa ayagu markan dambe Bashaar al Asadna saaxiib lama aha, maslaxadda Iiraan iyo Ruushka iyo Turkigana ma ilaalinayaan, tooda inay iyaguna ilaashadaan bay rabaan. Iyaguna marka waxay bilaabeen xilligaas 20-kii wixii ka dambeeyey, 2020-kii wixii ka dambeeyey, waxay bilaabeen diyaarinta qofkii Bashaar al Asad bedeli lahaa iyo in laga sameeyo nidaam Suuriya dowladda laga dhisaya nidaamkeedu uu noqdo mid Ruushkana meesha ka saara, Iiraanna meesha ka saara, Israa'iilla saaxiib la ah. Halkaa marka waxaa aad ogaan doontaan in maslaxadihii dowladuhu meesha isugu yimaadeen. Turkigii maslaxad buu rabaa, Ruushkii maslaxad buu rabaa, Iiraan maslaxad bay rabtaa, Israa'iil iyo Maraykankiina maslaxad gooni ay rabaan. Markaas afar maslaxadood oo ishirdiyaya ayaa meeshii jooga. Afartaa maslaxadood ee meesha ishirdiyaya siday u kala guulaysteen, siday u kala baxeen, waxay noo noqon doontaa qaybaha dambe aynu iyaynu kaga hadli doonaa. Tanna halkaasaynu ku joojinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.